Ardayaan aanay dalka xuquuq ma ku lihiino? Goodax Barre meel nagala saaro dalka xuquuq.
Gedo waxbarashada dugsiga sare imtixaankii aan qaadnay, marka gobol gobol la yidhaahdo, gobolka ugu buundada badan u ahaa.
Si wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnayo idilkiinba, meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga ha idin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu barakeeyaa, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Eebbaweyna ha siiyo. Qof walba muuqaalka share-ta ku qabtaa leegareeyaana, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunya aysa filaynin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana Eebba uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfirdows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaaga baryaynaa. Waxaan dhammaanteen Rabbi subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa inta xanuunsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka uu ka dulqaado, caafimaadna uu ugu bedelo. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala dhammaanteen aan ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed faraj khayr qaba Ilaahay uu u furo. Waxaan eegi doonnaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan qaabka loo sameeyey natiijooyinka fake-ga ah ee imtixaanaadka ee dugsiyada sare iyo weliba sirta arrintaasi ka dambeysay iyo dukumentiye caddaynaya musuq maasuqa uu ku dhaqmay wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre. Haddaba muuqaalkan si degan u fiirso, waxaan ku eegi doonnaa warbixin arrintaasi ku saabsan, ayadoona muhiim ay tahay dhammaanteen inaan ka qayb qaadanno hashtagyada lagu diidan yahay natiijada imtixaanka been abuurka ee la sameeyey ee wasaaradda waxbarashada ay samaysay. Qof walbana waxaa waajib ka saaran in arrintaasi laga dhiidhiyo. Wasaaradda waxbarashada ee madaxda uu ka yahay Cabdulaahi Goodax Barre ayaa shalay waxay soo saartay natiijada waxbarashada dugsiyada sare ee imtixaanaadka ardayda u fadhiisatay, waxaana ugu badan ardayda imtixaanaadka gashay ardayda magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana natiijada imtixaankaasi dadka lagu dulmiyana u badan ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho oo ah hoyga waxbarashada ee Soomaaliya. Waana mid muujinaysa ama lagu muujinayo Muqdisho inaysan jirin wax waxbarasho ah, islamarkaana ay liidato waxbarashada magaalada caasimadda u ah Muqdisho, inay ku nool yihiin 4 malyan oo qofood ku dhowaad. Laakiin Cabdulaahi Goodax Barre iyo weliba kooxda arrintan soo abaabushay maysan ka fikirin mar haddaysan Muqdisho waxbarasho fiican ama tayada waxbarashada Muqdisho aysan fiicneen, in guud ahaanba Soomaaliya waxbarashadeeda ay tahay mid liidato eber ah. Waxayse ka fiiriyeen oo keliya ah inay gaaraan hanka iyo weliba ujeedka siyaasadeed ay leeyihiin, waxaana ay siyaasadeeyeen waxbarashadii dalka. 2019-ka iyo weliba 2020-ka wax farqi ah ma jiro, ama sanado badan oo udhexeeya ama waqti badan oo udhexeeya ma jirto. 2019-ka shanta kaalimood ee ugu horeeya ee natiijada imtixaanka wasaaradda waxbarashada ee dugsiyada sare dhammaantooda waxaa galay iskuule ku yaal magaalada Muqdisho, kuwaasi oo imtixaanaadka natiijo fiican ka keenay ama kaalimaha ugu horeeya ee shanta kaalimood galay, sida iskuulka Alfajri, Imaamu Shaafici, Almacruuf iyo weliba iskuulle kale oo lamid ah, kuwaasoo dhammaantooda ku yaal magaalada Muqdisho. Laakiin natiijada waxbarashada ee imtixaanaadka ee shalay lasoo saaray waxaa lagu xusay ku dhowaad 7000 oo arday oo ka mid ah kuwa imtixaanaadka Muqdisho ka galay ee dugsiyada sare inay ku dhaceen natiijadii waxbarasho ama natiijadii imtixaanka ee lasoo saaray. 10-ka kaalimooda ugu horeeya ee imtixaanka muusan ku jirin qof ka mid ah ardayda magaalada Muqdisho wax ka barata, kuwaasoo ugu ahaa ardaydii ugu badneed ee gashay imtixaanka wasaaradda waxbarashada. Waxay taas ifinaysaa in 10-ka ugu horeeya lix ka mid ah ay galaan Jubbaland, gaar ahaan shan ka mid ah ama ku dhowaad shan ka mid ah waxay ka soo jeedaan magaalada Garbahaarey, oo ardayda ka soo jeeda Garbahaarey ayaa xoojistay, ayay tiri wasaaradda waxbarashada, shanta kaalimood ee ugu horeeya. Waxaa dhowaan gobolka Gada booqday wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre. Xubno muhiim ah oo wasiirka la socday booqashadiisa oo ka soo jeeda magaalada Muqdisho waxay sheegeen in wasiirka uu qaaday warqadaha lagu galayay imtixaanka wasaaradda waxbarashada, waxaana shanta arday oo madaxweynaha Soomaaliya qaraabe ay yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay mar labaad galeen imtixaankii wasaaradda waxbarashada, waxaana xilligaasi la siiyey su'aalaha iyo jawaabaha wada saxan oo wada socda, taas oo keentay in shantaasi arday ay naqda ay keenaan 100% ama 99% natiijada imtixaanka. Waana wax loo qashay ayadoo gadaal dambe laga geliyey imtixaanka wasaaradda waxbarashada. Waxaana arrintaasi ka shaqeeyey wasiirka waxbarashada.
Cabdulaahi Goodax Barre iyo xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo asigana ka soo jeeda gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale arrintan ku wehelinaya gabar xildhibaanad ah oo ina Isaaq Biixi ah. Ujeedka uu lahaa xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ama wasiir Cabdulaahi Goodax Barre, oo ah shakhsi aftahan ah garna aan laga helin, waxay tahay in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama lagu soo celiyo kursigiisa xildhibaannimo, asagoo kalsooni ka raadsanaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo gobolka uu ka soo jeeda Gado shanta kaalmood ee ugu horeeya imtixaankii wasaaradda waxbarashada ka galay. Miithaal ahaan, gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbahaar ee hadda la sheegayo in shanta kaalmood ee ugu horeeya ee gashay, iskuullo waxbarasho taya leh ma haysato. Dugsiyada sarena waxaa dhammaan macallimiin ka ah arday ka baxday iskuullada Xamar, sida Imaamu Shaafici, Mujamac Umal Qura, Yuusuf Kooneen, Usaama binu Zayd iyo kuwo kaloo la mid ah oo ku yaal magaalada Muqdisho, uuna ku jiro iskuulka Hoyga Xamar, kuwaasoo dhammaantooda macallimiin ka ah degmada Garbahaar ee iskuullada ku yaal Muqdisho. Waxaa macallimiin ka ah brofesoro ka baxday jaamacadihii, waa jaamacada Soomaaliya ku yaala xilligii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, sida jaamacadda Lafoole, Ummadda iyo weliba jaamacado kale. Sidoo kale Muqdisho waxaa macallimiin ka ah macallimiinta dhiga jaamacadaha waaweyn ee Muqdisho, kuwaasoo gelinna dhiga dugsiyada sare ee Xamar, taas oo muujinaysa aqoonta iyo heerka, waa heerka aqoonta ay leeyihiin ardayda ku dhaqan magaalada Muqdisho. Miithaal ahaan, Garbahaar ee iskuullada ku yaal ma laha agab waxbarasho dhammaystiran, waxaana ardayda ay ku dhigtaan lacag ka yar $8, halka ardayda dugsiyada sare ee Xamarna lacagaha ay iskuullada ay ku dhigtaan ay gaarayso $60, waxayna leeyihiin agab dhammaystiran oo waxbarasho. Waxaase ayaan darro ah in arday 12 sano wax la soo barayey, islamarkaana hooyooyinkood qaarkood ay gadayeen yaanyo ama qaad ama wax la mid ah, in maanta la niyijabiyey, islamarkaana qaab siyaasadaysan lagu sheegay in imtixaanka ay ku dhaceen ama aysan gelin 10-ka kaalmood ee ugu horeeya. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahayna waxay tahay in la bahdilo waxbarashada Muqdisho iyo sidoo kale ardayda loo qaadayo Turkiga oo minxada waxbarasho helaya in dhammaantooda ama ay u bataan kuwa isku reer ay yihiin madaxweynaha Soomaaliya kala soo jeeda beesha Mariixaan. Waana sida hadda wasaaradda waxbarashada ee usoo saartay natiijada imtixaanaadka, waxaana hadda ardayda ugu badan ee Turkiga loo qaadi doona ay noqon doonaan kuwa ka soo jeeda gobolka madaxweynaha uu ka soo jeeda ee Gado. Waxaase muhiim ah in arrintan hashtagga ah la wada, islamarkaana dhammaanteen aan ka mudaaharaadno natiijada feegga ah ee been abuurka ah ee wasaaradda waxbarashada ay soo saartay oo siyaasadeysan. Sidoo kale dhallinyarada waa inay wadaan kacdoonka ay ka wadaan social mediaha. Mithaal ahaan, kooxda taageersan Cabdulaahi Goodax Barre waxay soo geliyeen Facebooka brobagan ku aadan in ardayda Muqdisho ay ku mashquuleen cunug yaroo lagu magacaabo Sharma Boy heesihiisa. Waa sida ay aaminsan yihiin ama ay rabaan inay ku jahwareeriyaan ardayda magaalada Muqdisho, cunugan oo aan jirinba cid taqaan. Waxaana cunugan oo la wareystay Sharma Boy uu sheegay 7000 ee la yidhi imtixaanka way ku dhacday in 5000 oo ka mid ah aysan ka seenin magaca Sharma Boy. Waa sida qudhiisa uu qabo, laakiin waa mashquul la doonayo in lagu jahwareeriyo ardayda Muqdisho. Isweydii adiga, internet kama shaqeeya miyaa degmada Garbahaarey? Dadka Garbahaarey ku dhaqanna ma isticmaalaan miyaa aaladan hadda la leeyahay ardayda Muqdisho ay ku mashquuleen ee TikToka? Ayaan darrada ugu weyn waxay tahay in arday badan oo ka mid ah kuwa Muqdisho la yidhi imtixaanaadku waa ku dhacdeen oo ishuba in imtixaanaadka ay baaseen ayaa la sheegay maskaxiyan inay shoogeen, qaarkoodna ay isla hadleen saacadihii lasoo dhaafay, sida inoo sheegeen waalidiinta ardaydaasi. Waxaase muhiim ah in la sameeyo guddi baarta natiijada imtixaanaadka, si saxna u baarta. Sidoo kale waxaa muhiim ah in ardayda loo sheegay in imtixaanaadka ay ku dhaceen 7000 la siiyo warqadihii originaalka ee imtixaanaadka ay ku galeen, si ay u arkaan su'aalaha ay qaldeen iyo kuwa ay ku jawaabeen. Waana midda keli ah ee ay ku qanci karaan ardayda Muqdisho. Ka qayb qaada kacdoonka ka dhanka ah natiijada been abuurka ee siyaasadaysan ee uu ku doonayo mansabka siyaasadeed inuu ku gaaro wasiir Cabdulaahi Goodax Barre.